Waa mar kale iyo xiisadeenii sideedaad. Waxaan arday maanta ka bilaabi doonaa chapterka 10aad, soil, carrada, for the last chapter in this book in grade 5, in grade 3. Introductionkaynu ugu horreysiin doonaa markaa hordhaca ama gogol xaadhka inaan arday. In this unit, cutubkan, you learn, waxaad ku baran doontaa cutubkan ama casharkan, about, wax ku saabsan baynu ku baran doonaa, definition, qayaxaadda la qayaxayo, of soil, carrada la qayaxayo. Waxaa kaloo ku baran doonaa types, noocyada, of the soil, carrada. Types, not layers. Types waa noocyada, of the soil ee maxay? Carrada. Soil, carrada. Markaa soil, carrada baynu leenahay, is non living matter, waa walaxaan noolayn, matter shay aan noolayn oo matter ah, that contains, kaasoo ka kooban, small particles, saxaro yaryar, and minerals, iyo macdano. Soil, carradu, is non living matter, waa matter aan noolayn. Matter waxaa la yidhahdaa wax kastoo cuf leh oo culays leh oo meel madhana buuxiya, that contains, kaasoo ka kooban, small particles, saxaro yaryar, and minerals, iyo macdano. Ardayo, soil waxaynu nidhi waa non living matter, waa matter ama shay aan noolayn, small particle waxaa la idhahdaa typeska ama noocyada of the soil ee carradu ay ka kooban tahay. Waxaan leenahay there are, waxaa jira, three types, saddex nooc. Hadda layers maaha, layers waa galaaska kale. There are, waxaa jira, three types, saddex nooc, of the soil oo carradu ka kooban tahay, which are, kuwaas oo kale ah, sand, carro ama ciid boodha, iyo loam iyo clay. That's the types of soil. Uses of the soil, carrada waxyaabaha loo isticmaalo. Uses, carrada ama isticmaalka, of soil ee carrada, includes, waxaa ka mid a, useska of soil ee carradu ay leedahay, includes, waxaa ka mid a, farming, waxbaa laga beertaa carrada, dalag baa laga beertaa, kayn kaloo kayn midhooda ama kayn hadheed ama kayn quruxeed baa laga beertaa, oo waa meel wax laga beero weyn carradu. Haddii aan iyadu jiri lahayn waxba lama beereen. Sidoo kale waa building houses, guryaha lagu dhistaa. Building, waxaa lagu dhisaa, houses, guryaha aynu ku dhisanaa, oo carro ayay ka samaysan yihiin guryaha iyo walxa kale oo lagu daray. Haddaynu ku celino, usesku waa laba. Farming, waxbaa laga beeraa, waa meel goob wax beereed weeyaan. Sidoo kalena waa building houses, guryaha ayaa loo isticmaalaa in lagu dhisto. Ciwaankeena wuxuu waxa la arday material made of soil, ay carradu ka kooban tahay. Materialska made of, ay ka samaysan tahay, soil, carradu. Different substance, walxa kala gedisan, are made, ayay ka samaysan tahay, from the soil, carradu. Different substances, walxa kala duwan, are made from the soil, ayay carradu ka samaysan tahay. Haddaynu mar kale ku soo celino arday, aynu soo yaro dul marro chapterkeena 10aad ee ugu dambeeya buuggeenna saddexaad, galaaska saddexaad, wuxuu noqonayaa, waxaynu ku dhiganaynaa definition of soil, carrada sida loo qayaxayo, types of soil, noocyada carradu ka samaysan tahay. Waxaynu sheegaynaa markaa waxa lahaa soil. Marka soil, carradu, waxaan leenahay is non living matter, waa walaxaan noolayn, that contains, taasoo ka kooban, small particle, saxaro yaryar, and materials, iyo walxo yaryar. Types of the soil, noocyada carradan waxaynu ku sheegnay waxaa jira typeskoodu waxay noqonayaan three, saddex type ayay noqonayaan, kuwaasoo kale sand, loam iyo clay. Sand waa ciid, loamkuna waa carro madow, clayguna waa dhoobada. Clayguna waxay dhoobada. Uses of soil baynu eegi doonaa. Uses of soil includes, waxaa ka mid ah, farming, inaynu wax ka beerano, building houses, guryaha iyaynu ka dhisano, dhismayaasha ka dhisno. Sidoo kale waxaynu eegaynaa ciwaan la idhahdo materials made of soil, waxyaabaha ay ka samaysan tahay, materialka made ay ka samaysan tahay of soil, maxay? Carradu ay ka samaysan tahay. Yani different substance, walxa kala duwan, are made, ayay ka samaysan, ayaa laga sameeyey, isaga geysan tahay, from the soil, carrada. Ardayga, exerciseka koowaad waxaad ku dhigan doontaa su-aasha koowaad, waxaad define, qayax baa lagu odhan doonaa. Waxaad qayaxdaa, define, waxaad qayaxdaa, the term, kelmadda qayax. Term waxaa loo jeedaa word, kelmadda la idhaahdo soil, qayax. Term soil ayaad qayaxi doontaa. Su-aasha labaadna list, waxaad tixi doontaa, list, waxaad tixi doontaa, types, noocyada, types of the soil, noocyada carrada ayaad tixi doontaa.
Su-aasha saddexaadna waxaad sheegi doontaa, name, waxaad magacaabi doontaa some uses, wax ka mid a isticmaalada of the soil ee carrada, of the soil ee carrada. Saddexdii su-aal waxaan ku celiyo: Define the term soil, waxaad qeexdaa kelmadda soil. List, waxaad taxdaa types of the soil, noocyada soilka qaybahooda tax. Sidoo kale waxaad magacoodaa some uses, isticmaalada barhkood qayax ayaad qori doontaa ama magacaabi doontaa of the soil carrada ka kooban tahay. Halkaasi ardayda casharku inoogu joogaya maanta.